Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada caawa ugu waaweyn aan idin hayana waxaa ka mid noqon doona: Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Macawisleyda iyo Al-Shabaabka uu ku dhexmaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay kulan wadatashi ah ka uu ku saabsan xeer ilaalinta maxadka qaranka ee dowladda hoose. Khilaaf ayaa waxa uu hareeyey shir u dhexeeya wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa dahfuray cusbitaal guud ee degmadaasi. Xubno ka mid noqonaya komishinka doorashooyinka Somaliland oo maanta la dhaariyey. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan, daawadayaal, madaxweynaha Kenya William Ruto oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Uhuru Kenyatta oo xilka kasii degaya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii oo kooban. Bal markana ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo caawa idiisii aanbaqaadayo anigoo Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Khasaare kala duwan ayaa laga soo warinaya dagaal u dhexeeya Macawisleyda iyo sidoo kale Al-Shabaabka uu ku dhexmaray duleedka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan inooga faahfaahinaya waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Inta la xaqiijiyay oo ahaa dhinacyadii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo xoogaga Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay caruur ka kaxaysteen aagga deegaanka lagu wada dagaalamay. Dadka deegaanka iyo ciidamada Macawisley oo falkaasi ka cadhooday ayaa qaaday weerar aad u xoogan oo socday ku dhawaad 5 saacadood, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh. Marka laga yimaado dhimashada 12-kaas ruux iyo meydad kale oo jiri kara, waxaa sidoo kale ka dhashay dagaalkaasi dhaawaca tiro intaas ka agdhow. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab laga soo furtay carruurta ay kaxaysteen, isla markaana uu jiro khasaare baaxad leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Deegaanka Ceeley waxa uu 28 kilomitir u jiraa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana 2 maalmood kahor sidan oo kale ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dagaalkaasi oo sidoo kale geystay khasaare baaxad leh, inta la xaqiijinaya ku dhinteen dad ku dhow tobaneeyo, dhaawacuna uu ku dhowaa labaatameeyo. Ciidamada deegaanka ayaa gurmad ka helay degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo suurto gelisay in dagaalka ciidamada Macawisley ay ku gacan sarreeyaan. Dhinaca kale, isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada dad siyaabo kala duwan ugu soo waxyeeloobay qaraxyada iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne iyo degmooyinka kale ee gobolka. Isbitaalada waxaa ku jira dad xaaladooda caafimaad ay liidato iyo sidoo kale kuwa dhaawacyadu ay fudud yihiin, waxaana inta ugu badan dhaawacyada gudaha magaalada wax loogaga qaban waayo si joogto ah loogagu qaadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ayayna dowladahaasi si maalinlaha uga baxaan. Marka aynu eegno daafaha magaaladani, waxaa soo buuxdhaafinaya dad kasoo barakacaya colaada ka jirta gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah oo soo maciinbidaya kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgallada si guud uga soconaya gobolka Hiiraan ayaa hadda u badan dhinaca bari iyo sidoo kale dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne.
Iyadoo howlgallada ka soconaya dhinaca bari uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa iyaguna dagaalo ku gala dhinaca bari ee magaalada Beledweyne, iyadoo toddobaadkan ay soo cusboonaadeen dagaalada ka dhacaya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka abaabulkooda hadda waxa uu ku wajahan yahay deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan Al-Shabaabna hadda ay gacanta ku hayaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka furtay kulan wadatashi ah ka oo ku saabsan xeerka maxadka qaranka ee dowladda hoose, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinaya waryahayga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Ilyaas Cali Xasan ayaa maanta daahfuray kulan wadatashi ah oo la xiriira xeerka macadka qaran ee dowladda hoose. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wasaaradaha heer federaal oo ay shaqadoodu ay la xiriirto macadka dowladda hoose iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee taageera mashruuca. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Siciid Cabdulaahi Cali Sow oo ka hadlay kulankan wadatashiga ayaa sheegay in xeerkan lagu dhaqayo macadka una baahan yahay in la galgalo wadatashi iyo in wax badan lagu biiriyo, isagoo intaa raaciyay in wadatashiyada ay sii socon doonaan.
Runtii waxaan ogsoonahay in marxalado badan uu soo maray laga soo bilaabo 14-kii ilaa waqtigan xaadirka la joogo. Waxaan ogsoonahay in la diyaariyey, maxaa idhahdaa, sustainability, maxaa idhahdaa, study ee lagu daraaseynayay bal sidii loo heli lahaa, maxaa idhahdaa, qaab ay dowladaha hoose ku shaqayn karaan iyo sidii loo heli lahaa maamul wanaagsan baahida iyo, maxaa idhahdaa, waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Ilyaas Cali Xasan ayaa sheegay sida ay muhiimadda u tahay in sida dadka la maamulayo ay u gaaraan adeegyo kala duwan loona hantiyo kalsoonidooda.
Naga go-an in isdardar la geliyo, la dhaqangeliyo macadka uu shaqeeyo, muxuu ahaa, kadibna marka uu shaqeeyo laamihii gobollada la furo oo maaragtay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha maaragtay xubnaha ka ah dowladda federaalka la xoojiyo.
Dhankiisa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Guure oo goobta ka hadlay ayaa xusay in xeerkii lagu maamuli lahaa macadka qaran uu muhiim u yahay dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Weliba machadka uu noqday machad runtii dowlad goboleedyada si toos u hoos yimaada, oo dabcan maamulkiisa iyo manhajkiisa un waxa waaye lagu midoobo haddaan nahay Soomaaliya guud, laakiin dowlad goboleedyadu ay yeeshaan machadyo u gaar ah. Runtii waxaan rajeynaa insha Allah 2 maalmood aan joogno inaan inputkeena ku darno wax macquula oo runtii heshiis lagu yahay inay kasoo wada baxaan hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan rajaynaynaa in kulankan uu noqdo kulan wax ku ool ah oo loo dhan yahay, ay kasoo baxaan dood wadaag cilmiga sanaado qurux badan. Waxyaabaha madmadowga ku jira laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahay in si fiican muxuu faham guud loogu yeeshaan rajaynaynaa.
Documentigii laydiin soo diray draftiga ahaa si uu u noqdo documenti dhammaystiran oo ay ku howlgalaan macadyada dowladaha hoose, una noqdo buddhig iyo meel laga hana qaado hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in muxuu ahaa noo noqon doonto insha Allah kulankan kulan productive ah.
Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday shir xasaasi ah oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Shirka ayaa furmay 5-tii bishan. Inta uu socday waxaa hareeyay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana labadii dhinac ay isku hayaan qodobo dhowr ah. Xogta shirka inta uu socday ayaa inta badan laga ilaaliya loona diiday inay goobjoog ka ahaadaan warbaahinta, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in shirkan fashil uu ku dhow yahay haddii aysan dabacsanaan isku muujin dhinacyada shirka u dhexeeya. Qodobka ugu weyn ee isku hayaan wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ah sidii loo qaybsan lahaa lacagaha deeqaha ee lagu helo magaca Soomaaliya, taa oo la sheegay in dowladda federaalka ay dooneyso in sida ay rabto u maamusho deeqahaasi. Shirkan lagu waday in maanta lasoo gabagabeeyo ayaa laga cabsi qabaa in fashil uu ku yimaado.
Haddii aan xal laga gaarin qodobada ay isku hayaan wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiiradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa dhowaan soo saaray go'aan ay ku shaaciyeen in ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaana keentay in shirkan hadda labada dhinac u dhexeeya uu furmo.
Xubno ka mid noqon doona komishinka doorashooyinka Somaliland oo maanta la dhaariyay, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayo waryahayga Sakariya Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dardaaran dhexgala siiyey xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaran ee dhowaan kasoo gudbay ansixinta Golaha Wakiilada maanta hortiisa lagu dhaariyey. Xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaran ee maanta madaxweynaha hortiisa yimid, saddex ka midna oo halkaasi ku dhaariyey. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayuu madaxweynaha ku adkeeyey in howshooda qaran u gutaan si xilkasnimo iyo dadaal ku jirto, dhexdan u xirtaan in howlaha ballaaran ee doorashooyinka qaranka ku sugaya hore ka bilaabaan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu horeyn xubnaha la ansixiyey Komishinka Doorashooyinka ku adkeeyey inay gudahooda muujiyaan midnimo iyo mas'uuliyad wareed, gudahoodana samaystaan xeer hooseede ay ku kala socdaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in xubnaha komishinka laga fadhiyo hirgelinta labada doorasho ee ururada iyo tan madaxweynaha uu xusay in mid ururada ay soo horeyso, waxa uuna yidhi:
Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socdaa in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka way kusoo wareegeen mas-uuliyaddoodii. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda waad socdan waa hor maxaa inoo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qir tagto haddii reference ba la waayo way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulun. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogso la buuqayo oo dhaqaale yaraayee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda afaqsatay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan.
Dadkuna u tababaran yihin, inagu dhaqaalo ma hayno. Doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa weyn. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku colownaa doorashada campaignka yar si fool xum inagu colownaa. Xataa te waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagii dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho iyada dulyaaloo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya.
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa daahfuray cusbitaal cusub, sida warbixinta warkan mar kale inooga faahfaahinaya wareehiga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay isbitaalka guud ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay gudaha xarunta isbitaalka, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddi uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha degmada Matabaan in ay dardar geliyaan furitaanka isbitaalka kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaashii maamulka degmada Matabaan ayaa ku wareejiyay isbitaalka guud ee degmada guddigii dhowaan loo magacaabay xaaladda isbitaalka. Maamulka degmada Matabaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in muhiim ay tahay in degmada ay yeesho isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey, ayaa sheegay in isbitaalkan sida loo dhisay ilaa iyo hadda aanan lagu shaqeynin muddo sanad ah, sidaasi darteedna ay go'aansadeen in isbitaalka la howlgeliyo iyadoo la kaashanayo madaxda Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay ololahan dib loogu furayo isbitaalka guud ee degmada, waxaana ay sheegeen in dadka xanuunsan loo qaadi jiray degmooyinka Beledweyne iyo Guriceel oo Hiiraan iyo Galgaduud ka tirsan. Guddiga isbitaalka loo magacaabay ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan furitaanka isbitaalka oo hadda ay ku bilaabeen qalabeyn, hagaajin. Dadka ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayay ugu baaqeen inay gacan siiyaan sidii isbitaalka uu shaqeyn lahaa.
Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen doorashadii dhacday iyo sidoo kale marxaladii kala guurka ee Kenya. Waxaan wadahadal telefoonka aan la yeeshay madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Waxaan ka wada hadalnay doorashooyinka guud ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo maxkamadda kala guurka go'aankii ay qaadatay, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ka uu boggiisa Twitterka kusoo qoray. Kenyatta ayaa shalay mar uu la hadlayay shacabka Kenya diiday inuu soo xuso magaca Ruto oo Isniintii maxkamadda sare u go'aamisay inuu yahay madaxweynaha dalka. Kenya ayaa doorashadii dhacday ku taageertay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga markii shanaad oo u tartamay xilka madaxweynaha. Ruto ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan loo dhaariyo xilka madaxweynaha cusub ee Kenya. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeeraya warka caalamka caawa. Waxaa idila socodsiinaya Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa kaamirada iga kaabiyay. Nabadgelyo.